Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahin, oo ay hareero fadhiyaan xubno ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland, ayaa beeniyey wararka sheegaya in qiimaha maciishada Somaliland uu korukac ku yimi. Gudoomiye Jamaal Caydiid Ibraahim waxa kale uu sheegay in ganacsatada Somaliland uu yaallo kayd ku filan, isla markaasna aanay ka warwarin bulshada Somaliland.
Haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta, marxaladda dalka uu maraayo iyo waxa inoo yaalla inaanu idinka warbixinno. Ninku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka, oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al Ikhwa, Salaama Group, Sabawanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan, waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo wadanka ka go'aya inaanu haba yaraata jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirana way inoo yaalaan. Waxaanu inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah, ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo uu ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana, xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Taana way inoo taallaa. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aad moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah, sida la sheegayo, dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyadaa u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaanaanu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu odhan mayso dee dadow kuyuuha gelina waxa iibsanina. Dadkii markaanu waraysanay oo aad tiraahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkii baa go'ayaa la lahaa. Dumarkeena waxay ku odhanayaan carruurtii dibadda nala soo hadashoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boholihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee warwar laga qabo, wax dawo ahoo warwar laga qabo, wax shidaal ahoo warwar laga qabo midna ma jiro. Dadkana waxaanu faraynaa inay dadkooda u turaan, ganacsatada ah, nimanka ah distributorska iyo nimanka ah, haddii rabba xugmaayo, muxuu ahaa, macdaarleyda ah. Intaasaan idinku koobayaa.
Gudoomiye Jamaal Caydiid Ibraahim waxaa kale oo bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay u dhegtaagin wararka kutidhikuteenka ah ee suuqa ku jira ee sheegaya in qiimaha maciishadu korukac ku iman doono.
Dadweynaha walahawg ha iska daayaan. Wixii wuu yaallaa raashinkii dalka Jamhuuriyadda wuu ka buuxaa. Ganacsatadii soo waaridaysayna wax warwara ma sheegin. Dadku ha isdejiyaan, hana raacaan awaamiirta cudurka lagaga hortagaya ee guddida loo xil saaray ay muxuu ahaa soo jeedisay. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa oo u ballan qaadaynaa inaan wax raashina oo ka go'ayaa jirin.
Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.